Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa muxamedi wacala aali Muxamed.
Xadiiska 117. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa ataa axadukum ahlahu, idaa ataa hadduu u tago axadukum axadkiin ahlahu ehelkiisii u tago, jimaac baa laga kinaayoonayaa oo aadaabtii baa ku sugan. Suma araada dabeedna uu doono an yacuuda inuu ku laabto haddana hadduu doono, falyatawada' ha weysaysto, baynahumaa wuduu'an weysaysi markaa dhexdooda ha weysaysto. Oo innaga hore u soo sheegnay waduu waxa lagu weysaysto biyaha baa la yidhaahdaa. Wuduu oo wowgu godan yahayna weysaysigoo ficilka waysada ah ayaa la yidhaahdaa. Marka midna waa ficilkii, midna waa biyihii lagu weysaysanayey, oo waduu oo wowga la kordhigo ayaa biyaha lagu weysaysanaya ahaaday. Marka falyatawada' baynahumaa wuduu'an, yacni ay tawadu'an, weysaysi ha weysaysto labadaa galma dhexdooda. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Zaada alxaakimu, xaakim wuxuu mustadraga ku kordhiyey oo markaa xadiiska markuu soo wariyey wuxuu ku sii daray fa innahu anshatu lilcawdi, fa innahu weysaysigaasi anshatu isagaa markaa yacni u firinfircooni badan lilcawdi noqoshada lagu noqonayo, oo xoogaa markaysaa noqoshada lagu noqonayo tamar buu ka helayaa, oo markaa yacni weysaysigan uu biyihii ku weysaystay waxay markaa u sababaysaa quwa iyo xoog ayay markaa u sababaysaa. Xadiiska marka waxa weye asalkiisu waa saxiixo, Muslim baa soo wariyey. Amaa ziyaadada xaakim soo wariyey culammada qaarkood baa saxiixiyey. Waxaa ka mid ah Xaakim oo yidhi waa saxiixun calaa sharti shaykhayn, Ibnu Xibbaan oo isaguna saxiixiyey, Ibnu Khuzayma oo saxiixiyey, Ibnu Cabdilhaadi oo kitaabkiisa Muxarar la yidhaahdo ee axkaamta markaa waxa weye axaadiista axkaamta uu u qoray isaguna yidhi sanadkeedu waa saxiix, Sheekhu Albani oo isaguna kutubtiisa qaarkood ku saxiixiyey. Marka xadiiskanna waxa weeye amarka waysada la amray, amar baa ku sugan waysada la amray oo la yidhi ha weysaysto. Amarkaasi ma waajibin waysadaasi waajib tahayba mise waa sunne? Bal xadiiska ka dambeeyana aan akhrino. 118. Walilarbacati afarta sunan waxaa u sugnaato can Caa'ishata ay ka wariyeen radia allaahu canha, ilaahay Caaisha raalliha ka noqdee, qaalat inay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yanaamu, rasuulki ilaahay waxa uu ahaa mid seexda, wa huwa junubun walxaal uu yahay huwa isagu junubun mid janaabo qaba uu yahay, min hayri an yamassa maa'an, isaga oo wax biyaa aan taabannin ayuu markaa seexan jiray, wa huwa macluul. Ibnu Xajar waxau yidhi Alcasqalaani, yacni xadiiskani waa mid la cilleeyey weeyaan. Sidaas aawadeed culammada qaarkood baa xadiiskan markaa daciifiyey oo xadiiskan markaa ka hadlay. Waxaa ka mida Nawawi oo markaa kitaabkiisa Khulaasada ee ku soo arooriyey fasalka uu daciifka ugu talagalay. Imaam Axmed oo yidhi xadiiskani saxiix ma aha. Abu Daawuud iyo markaa Yaziid ibnu Haaruun oo iyaguna wahmi ama khata' ku tilmaamay. Muslim xadiiska waxa uu soo wariyey min hayri an yamassa maa'an, intaas isagaan wadanin ayuu soo wariyey. Waxaana laga yaabaa ayuu Ibnu Xajar uu yidhi inuu ogaan iyo ulakac u xadfay baa laga yaabaa, waayo kitaab kaloo uu leeyaho Tamyiiz la yidhaahdo xadiiska qadarkaa cilla ayuu u sheegay, cillo ayuu markaa u sheegay. Waxaa kaloo laga sheegay yacni marka Axmed ibnu Saalix, yacni shiikha la yidhaahdo, inuu yidhi xadiiskan in la wariyaa xalaal ma aha, inuu sidaas yadaa yidhi. Kitaabka marka Asram qoree cilalkaa waxa ku sugan Abaa Isxaaq ninka la yidhahdaa Ibraahim mooye haddaanu cid kaleba khilaafin waa ku fillaan lahay. Bal waxaad ka warrantaa iyagoo rag kalena markaysaa markaa ay khilaafeen oo waxa weeye rag kalena ay ku waafaqsan yihiin Ibraahiimka markaa xadiiska markaa siduu u soo wariyey ku markaa khilaafay. Ibnu Mufwiz shiikha la yidhaahdaa waxa uu ka soo naqliyey Xaafid Ibnu Xajar Talkhiiska inuu yidhi yacni muxadisiintu waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen inuu arrinkani khata' yahay xadiiskani, oo Abi Isxaaq Assabiici ninka la yidhahdaa inuu ku khata'ay, sidaasay ku ijmaaceen. Laakiin waxa weeye Ibnu Xajar arrinkaa waa tacqiibiyey oo waxa uu yidhi marka arrinka ku saabsan ijmaac inuu ku soo raro xadiisku inuu daciif yahay, arrinkaasi markaa sax ma ahe, tasaahul baa ku jira, waayo xadiiska culamo saxiixisay baa jira oo Bayhaqi ka mid yahay. Culamo kale oo sidaas si la eg markaysaga xadiiska yacni quweeyeyna waa jiraan oo xadiiska markaysa waxaan markaa saxiixiyey oo markaa tilmaamay inayna xadiiska markaysaga waxaan cillaynaynin min hayri an yamassa maa'an iyo axaadiista kale waa weysaysan jiray tilmaamaysa. Waayo arrinkani waa ficil, maadaama uu ficil yahay alficlu laa yatacaarad, yacni markaa ficilku markaysaga ma tacaarudo oo iskama hor yimaado.
Oo waxaa dhici karta markaa tanna inuu wakhti sameeyey, tanna inuu wakhti sameeyey. Wakhtiyada qaarkood isagoo weysaysta ayuu seexan jiray. Mar waa maydhan jiray, waa kow, markaasuu seexan jiray. Mar kale waa weysaysan jiray, markaasuu seexan jiray, waa laba. Mar saddexaad wuxuu samayn jiray markaa isagaan biyaba taaban ayuu markaa waxa weeye seexan jiray. Culamada qaarkooda xadiiska saxiixisay oo Bayhaqi ka mid yahay waxay markaa dooneen inay yidhaahdaan min hayri an yamassa maa'an, ay maa'an lilgusli, si xadiiska kale loo waafajiyo, biyo uu ku maydhanayo yacni markaa la'aanteed. Waxaanu taaban biyo maydhasho ah, amaa biyo weyse ah waa taabtay. Laakiin taasi waa ta'wiil, yacni markaa xadiiskii la awilay weeyaan. Marka culammada xadiiska markaa saxiixinaysa oo Bayhaqi iyo markaysaa markaa culamo kaleba ay markaa ka mid yihiin, Sheikhu Albanina sidaas yadaa uu doorto xadiiska markaa uu saxiixiyey. Muxaqiqa kitaabka laftiisu xadiiska waa saxiixinaya oo waxa uu tilmaamayaa tacliilka cidda cillaysay waxay tahay cillo kasta qaadixa ma aha oo mid markaa wax yeelaysa ma aha. Marka waa laba ficilo calaa kulli xaal ma tacaarudayaan oo wax iska hor imanaya ma aha. Waxaa lagu xambaarayaa midba inuu wakhti sameeyey ayaa markaa lagu xambaaraya, oo sidaas iyada ayaynay markaa iska hor imanaynin. Marka waxa weeye Ibnu Xazmi shiikha la yidhaahdaa waxa uu yidhi daahiriga ahi inuu qofku ama maydho ama weysaysto waajib weeyaan oo aanu sidiisaas ku seexan, oo isagaan bar biyaaba taabanin oo xataa aan weysaysan inuu iska seexdaa uma bannaana buu markaa uu yidhi. Ee waxa weeye hadduu doonayo inuu seexdo laba mid weeye, waa inuu maydhaa. Hadduu ruksada qaadanayo waa sida fadliga badan maydhashadu. Hadduu maydhashada markaa uu yacni tahli waayo ama ka wahsado waa inuu weysaystaa. Laakiin sidiisa hadduu iskaga seexdo waaba ku dembaabaya, aasin buu ku yahay buu yidhi, saas yadaa buu yidhi. Laakiin culammada jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen maydhashadani inay sunno taho mustaxab tahay, sidaas yadaabay ku tageen ee aynay waajibnimo ahayn. Sidaasaa jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Waana markaa jawaaska iyo bannaanaanshaha in markaa waysada layska daayaa inay bannaan tahay, walow haba laga fiicnaadee, xadiiskan baa laga deliishanayaa oo markaa laga qaadanayaa min hayri an yamassa maa'an. Markaa an yamassa maa'anna waxay caam ku tahay yacni biyo uu ku maydho iyo miduu ku weysaysto intaba caam bay ku tahay. Weliba waxaa shaahid u ah xadiiskaas anu sii idaafeeyo xadiis Cumar laga soo wariyey uu nebiga sala allahu alayhi wasalam uu weydiiyey Cumar oo uu ku yidhi: ayanaamu axadunaa wa huwa junub? Rasuulkii Ilaahayow midkaya ma seexanayaa isaga oo janaabo qaba? Faqaala nacam wayatawadda'u in shaa'a. Waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam haa, waana weysaysanayaa, in shaa'a hadduu doono ayuu weysaysanayaa. Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey. Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyeen. Marka xadiiska ayuu shaahid u yahay wayatawadda'u in shaa'a, hadduu doonona waa weysaysanayaa. Waysadaasi hadday waajib ahaan lahayd nebigu in shaa'a ma yidhaahdeen. Waxay ku tusinaysaa inay sunno tahay ayay ku tusinaysaa in la weysaystaa, yacni inay sunno tahay marka la seexanayo iyadoo la janaaba qabo, inay sunno tahay ku tusinaysaa. Waayo wax khiyaara uguma sugna qofka wixii waajiba ee ilaaba ilaa wixii waajiba waa inuu sideeda u raaca. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Marka haddii la yidhi waa kala dooranayaa, waxay ku tusinaysaa inay waajibnimo ahay. Xadiiska 119. Wa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama ida ightasala min aljanaabati yabda'u fayagsilu yadayhi. Caaisha waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, qaalat waxay tidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay waxa uu ahaa ida ightasala hadduu markaa doono inuu maydho, ida ightasala hadduu maydhay oo ficil ahaanba u maydhay, dee kaba faaruq, muxuu bilaabi? Maxaa looga jeedaa ida ightasala? Ay idaa araada an yaghtasila, hadduu doono inuu maydho, hadduu doono. Usluubkaasna lugatulcarab waa mid aad ugu badan oo yacni ficilka in iraadada lagu itlaaqo, doonista uu doonaayo in lagu itlaaqo aad iyo aad bay u badan tahay ay ku timi. Idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum, ay idaa aradtum an taquumuu, haddaad doontaan inaa u kacdaan salaaddii faghsiluu wujuuhakum. Ma salaaddii marka la istaago, laysu taagoo la safto ayaa wejiyada la maydhayaa, mise waxaa looga jeedaa markaad doonaysaan salaadda inaa markaa u kacdaan weysaysta, markaad doonaysaan baa loo jeeda idaa aradtum an taquumuu, saas yadaa baa laga tilmaamaya.
Waxaa sidaa la mid ah qawluhu tacaala: faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim.
Yacni qur'aankii haddaad akhrido miya, oo qur'aankii markaad dhammayso ee aad khatinto ee aad doonayso inaad kacdaad odhanaysa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bacdi baa sidaa yidhi, laakiin waa qowl daciif ah. Culamada qaarkood waa yidhaahdeen oo daahirkay qaateen, laakiin waa qowl daciifa.
Laakiin jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay ku tageen ay idaa aradtum an taqra'u alqur'aana, haddaad doontaan inaad qur'aanka akhridaan, yani fastaciiduu billahi min ashaytaani alrajiim, marka isticaadada ku bilaaba. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida ightasala, idaa araada an yaghtasila, hadduu doono inuu maydho min aljanaabati oo janaaba uu ka maydho, yabda'u waa bilaabi jirayoo fayagsilu yadayhi, labadiisa gacmood buu maydhi jiro, waa fara xalan jiray. Uma yufriqu, dabeedna wuxuu ku soo yani afroogi jiray biyamiinihi, midigtiisa, yacni markaa ayuu ku soo markaa yacni shubi jiray, calaa shimaalihi, bidixdiisuu ku shubi jiray, oo bimacnaa waxa weeye midigtiisa ayuu bidixdiisa ku shubi jiray, oo bimacnaa biyaha intuu midigta ku qabsado ayuu bidixda ku shubi jiray, oo fa yaghsilu farjahu, dabeedna markaysagaa farjigiisa ama alaabtiisuu maydhi jiray. Farjiguna halkan waxay caam ku tahay oo ereyga farji saynu ku soo tilmaannay waxa weeye man massa farjahu falyatawadda, yacni ayumaa rajulin massa farjahu falyatawadda, xadiiska saxiixa ah aynu markaa sharaxa ku soo naqlinnay. Farjiga waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa waxa weeye alaabta xubinta markaysagaa taranka iyo xalqatu dubur, labadaba farji waa la yidhahdaa. Bimacnaa si fiican buu u istijoonayaayoo labada waddaba waa maydhayaa ayaa laga tilmaamaya. Fa yaghsilu wuxuu maydhi jiray farjahu, labadiisa waddaba waa maydhi jiray. Uma yatawada'u, dabeedna waa weysaysan jiray. Uma ya'khudu almaa'a, dabeedna biyaha ayuu markaa qaadan jiray, oo fa yudkhilu waa gelin jiray asaabicahu, farihiisa ayuu gelin jiray, fii usuuli shacri, yacni timaha guntooda ayuu gelin jiray, oo timaha ayuu sidaa markaa faraha u gelin jiray oo markaa waxa weeye u xuluulin jiray. Uma xafana calaa ra'sih, uma xafana, dabeedna waxa uu ku shubaa calaa ra'sihi, madaxiisa, halaasa xafanaatin, saddex markaa waxa weeye yacni markaa sacab ayuu markaa ku shubaa. Uma afaada calaa saa'iri jasadih, dabeedna waxa uu markaa ku burqiyaa jidhkiisa kale oo dhanna markaysagaa biyaha ayuu ku burqiyaa oo ku shubaa. Uma gasala, dabeedna waa maydhaa rijlayhi, labadiisa addinna waa maydha. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsay oo Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wallafdu limuslimin, lafdiguna Muslim buu u sugnaaday. Walahumaa, Bukhaari iyo Muslim waxaa u sugnaaday fii xadiisi Maymuunata, xadiiskii Maymuuna ku sugnaaday. Uma afraqa calaa farji, dabeedna waxa uu ku shubaa markaysagaa farjigiisa, bimacnaa waxa weeye labadiisa waddo marka waxa weye halkuu ka kaajiya halkuu ka saxaroodo ayuu ku shubaa, oo dabeedna fagasalahu waa maydhaa bishimaalihi, bidixdiisuu ku maydhaa. Uma daraba biha, dabeedna waa ku markaa dhuftaa alarda, dhulka ayuu ku dhuftaa. Wa fii riwaayatin, yacni riwaayana waxaa ku sugnayd, fa masaxaha bituraabi, ciidda ayuu ku masaxaa gacantii bidixe uu markaa wado labada waddo ku soo maydhay. Wa fii aakhirihi, xadiiska aakhirkiisa waxaa ku sugnaa wuu dheeraaye. Uma ataytuhu, dabeedna waxaan u keenay bilmindiili, yacni markaa tuwaal baan u keenay, yacni tuwaalkan markaa biyaha layska mariyo ayaan markaa u keenay. Faraddahu, markaasaa nebigu celiyey sala allahu alayh wasalam, bimacnaa igama aqbalin. Wa fiihi waxaa ku sugnayd, xadiisku waa dheeraaye, wa jacala wuxuu gudagalay waa afcaalu shuruuc, yanfudu inuu markaa saydhiyo almaa'a markaa biyaha biyadihi, gacantiisa inuu ku saydhiyo, sidaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam markaa gudagalay. Xadiiskan oo waxa weeye markaa saxiixoo Bukhaari iyo Muslimba ay soo wariyeen, waxa uu tilmaamayaa kayfiyada janaabada looga maydhanayo, oo nebigu sala allahu alayhi wasalam janaabada siduu uga maydhan jiray waxay ahayd markaa inuu marka ugu horrayso ku bilaabo inuu markaa si fiican u istijoodo. Markuu si fiican u istijoodo dabadeed ayuu gacantii bidixa uu ku istijoodayna markaysagaa waxa weye dabeedna ciid buu markaa ku masixi jiray, dabeedna markaa waa ku maydhi jiray. Ciidda waxaa kale oo la mid ah saabuunta iyo ashyaada noocaasina markaysaga waxaan iyaduna waa la mid oo waa la macno. Oo ciid haddaanad marinna waxa weeye waa inaad saabuun markaysagaa marisaa, yacni markaa saabuun waa inaad markaysagaa marisaa. Haddii kalena wax kaloo aad markaysagaa raa'ixada kaga goynayso ama urta badan aad kaga jarayso markaysaga waa inaad markaa ku isticmaashaa. Xadiiska 121, wa can Ummi Salamata radia allahu canha qaalat qultu yaa rasuula Allahi innii imra'atun ashuddu shacra ra's. Ummi Salama waxaa laga soo wariyey, yacni kelmadaha qariibka xadiiska hore ku sugan, mindiil waa tuwaalka biyaha layskaga markaa tirtiro ama layskaga masaxo. Yanfudu almaa'a biyadihi, yanfudu waa ku saydhinayey oo bimacnaa waa ku duugayey almaa'a biyaha yacni biyadihi, ama saydhista layska saydhinayo lafteeda waa noqonaysa. Wa can Ummi Salamata, Ummi Salama waxaa laga soo wariyey radia allahu canha qaalat inay tidhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahu, innii imra'atun anigu qof dumaraan aho ashuddu waan adkeeyaa shacra ra'si, madaxayga timihiisa waa adkeeyaa. Afa anquduhu ma u furfuraa ligusli ljanaaba, janaabada maydhistaan maydhaayo, bimacnaa janaabada maydhistaan ka maydhanaayo, yacni ma u furfuraa.
Ay lilgusli min aljanaaba, idaafa bimacnaa min. Wa fii riwaaya waalxaydati, yacnii xaydka caadada maydhistaan ka maydhanayo ma u furfuraa? Faqaala wuxuu idhi laa, inamaa yakfiiki an taxsii calaa ra'siki halaasa xasayaatin. May buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, in kaleba maaha, waxaa yakfiiki waxa kugu filan an taxsii inaad markaysa waxaad markaa ku shubto calaa ra'siki madaxaaga halaasa xasayaatin, saddex markaysagaa shubitaan. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Waxaa kaloo loo soo naqliyey lafdi an taxsiina calaa ra'siki, yacni taana waxa weeye waa an baa la ihmaaliyey xamlan yacni calaa ukhtiha, walaasheed oo maaya xambaarista lagu xambaaraya darteed ayaa markaysaga anta loo ihmaaliyey oo aynay marka u camal falin. Labaduna markaysaga labaduba wejiga yacni waa laba weji oo lugatulcarab yacni markaa jaa'is ku ah oo ku bannaan. Ha yeeshee waxaa markaysa waxaan markaa fasaaxo badan in markaa waxa weeye an taxsi in la yidhahdo. Xadiiskanna waxa uu tilmaamayaa in nabiga sala allahu alayh wasalam la weydiiyey timihii hadday markaa tidcan yihiin, timihii markaa madaxu haddii ay tidcan yihiin janaabada marka laga maydhanayo ma loo furfurayaa oo iyagoo timuhu furfuran yihiin miyaa la maydhanayaa, mise iyagoo iska xidhxidhan laftooda waa la iska maydhan karaa? Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa Umu Salama nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ku yidhi maya, waxba ha furfurina, waxa kugu filan saddex goor inaad biyaha madaxa ku shubto, sidaas baa markaa kugu filan. Xadiisku waxa uu tilmaamayaa maydhashada janaabada. Riwaayo kaloo Muslim saxiixa ku soo wariyeyna waxay ku soo aroortay xaydka marka laga maydhanayana saas si la-eg bay ku soo aroortay. Ha yeeshee ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen sida Callaamatu Ibnulqayim iyo Alcallaamatu Alalbani raxmatullaahi calayhima, waxay yidhahdeen ziyaadada walxaydati sheegaysaa waa shaaddo, oo maxfuudku waxa weeye waa inay ziyaadada ka madhan tahay. Waayo xadiiska waxaa laga wariyaa Ayuub ibnu Muusa ninka la yidhaahdo, oo waxa uu ka warinayaa Saciid ibnu Abi Saciid Almaqburi. Saciidna waxa uu ka warinayaa Cabdillaahi ibnu Raafic mawlaa Ummi Salama, mawlaa Ummi Salama oo Cabdillaahi ibnu Raafic ahina waxa uu ka warinayaa Ummu Salama. Haddaba Ayuub ibnu Muusa waxaa ka wariyey laba Sufyaan, Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Sufyaan Athawri. Waxaa kaloo ka wariyey Rawx ibnu Qaasim, waxaa kaloo ka wariyey Ayuub Asakhtiyaani. Afartaa nin baa ka wariyey. Saddex nin oo ka midii waxay isku waafaqsan yihiin inaan xaydo lagu darin. Ayuub ibnu Muusa afartii nin ee ka wariyey oo markaa Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Rawx ibnu Qaasim iyo Ayuub Asakhtiyaani, saddexdaasi waxay isku waafaqsan yihiin inaan xaydo lagu darin. Sufyaan Athawri laba nin baa ka wariyey, labadii nin ee ka wariyey baa markaa iskhilaafay, Yaziid ibnu Haaruun iyo Cabdurazaaq saaxibulmusanaf. Labadii markaa ka wariyey ayaa Cabdurazaaq wuxuu ku daray walxaydati. Yaziid ibnu Haaruunna wuxuu waafaqay markaa jamaacadii kale ee markaa ka warisay, la warisay markaysagaa Sufyaan Athawri oo xadiiska uu ka warinayo ayuu waafaqay oo isaguna xaydo kuma darin. Sidaas aawadeed marka Ibnulqayim waxa uu ku odhanayaa Tahdiibu Sunanka, yacni maxfuudku waxa weeye inaan xaydo lagu darin. Marka wuxuu tilmaamayaa inay shaaddo tahay ziyaadada ah walxaydati. Oo markaan leeyahay waxa weeye Bukhaari iyo Muslim waxay soo wariyaan waa saxiix, laga tilmaami maayo lafdo kastoo ay soo wariyaan waa saxiix loogama jeedo. Waa dhici karta alfaadda qaarkood in markaa yacni shuduud iyo wax la mid ah in lagu xukumo, waa suurtoobi karta. Oo markaa culammadu inay alfaadda qaarkood oo markaa Muslim saxiixa ku soo wariyo ama Bukhaariba ku soo wariyo inay intiqaadaan waa suuroobi kartay, weligeedba markaa waa dhici jirtay taas. Waintaqaduu calayhimaa yasiira fakam taraa naxwahumaa nasiira, yacni waa ka odhanaya markaa Suyuutigu alfiyadiisa. Waintaqaduu calayhima, Bukhaari iyo Muslim waxay ku intiqaadeen culammada xufaadda ahi yasiira wax yar, fakam taraa naxwahumaa nasiira, alla fara badana inta markaysaga u gargaaraysaa oo Bukhaari iyo Muslim u nusraynaysaa oo le markaysagaa sidaa sheegteen maaha, waa sida Bukhaari iyo Muslim sheegeen, kuwaasina waa badan yihiin buuri. Marka waxa weeye Sheikhulalbaanina waxa uu ku caddaynaya silsilatu axaadiisi saxiixa mujalladka koowaad raqamka xadiisku waa 189, Ibnulqayimna Tahdiibu Sunanka laga eego. Wa kadalik waxaa kaloo uu ku caddaynaya markaysaga Irwaa'u Lghaliilka mujalladka koowaad ayuu markaa iyadana ku caddaynaya. Waxaa kaloo soo arooray xadiis kale oo sheegaya nebigu sala allahu alayhi wasalam inuu yidhi unqudii shacraki waghtasilii.
Nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ku yidhi Caaisha markii waxa weeye ay caadada heshay xajkii, inuu ku yidhi markaa madaxaaga furfur, timaha madaxaaga furfur oo maydho. Sidaas aawada ahlucilmiga qaarkood waxay ka qaateen oo Imaam Axmed Ibnu Xanbal ka mid yahay, maadaama xadiiskani uu janaabada ku saabsan yaho la yidhi laa inamaa yakfiiki an taxsii calaa ra'siki halaasa xasayaatin, oo markaa janaabadii inaan laga furfurin xadiiskani tilmaamayo, xadiiskaasina uu caado ku saabsan yahay dhiigga caadada marka laga maydhanayo, oo uu yidhi markaa unqudii ra'saki wakhtasilii. Labaday kala farqiyeen oo waxay yidhaahdeen qofka dumari haddii waxa weeye timuhu ay u tidcan yihiin janaaba hadday ka maydhanayso timaha ma furfurayso ee sideeday ku maydhan kartaa. Bimacnaa waajib kuma aha inay timaha furfurtaa oo tidca ka furfurtaa, iyagoo isaga soohan waa iska maydhan kartaa. Saddex goorun waa inay biyaha markaysaga madaxa ku shubtaa, yacni gacmahana marisaa. Haddii laakiin ay caado ka maydhanayso waa inay ilaaba ilaa markaa furfurtaa, waana sida Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu ku tegey. Waxaa kaloo la soo wariyey xadiis tafsiilka mas'alada sidaa loo kala faslinayo u tilmaamaya oo Daara Qudni uu markaa soo wariyey, Khatiibna uu soo wariyey, taariikhdiisa uu ku soo wariyey, Daara Qudnina afraadda kitaabkiisa markaa afraadda uu ku soo wariyey, wa kadalika markaa Tabaraani uu ku soo wariyey Mucjamulkabiirka uu ku soo wariyey, wa kadalika markaa Diyaa lmaqdasi uu ku soo wariyey, yacni alaxaadiis almukhtaara oo isna markaa ku soo wariyey. Xadiiskaasi wuxuu tilmaamayaa ida ightasalat almar'atu min alxayda naqadat shacraha waاghtasalat bilkhatmiyi waalushnaan. Qofka dumari hadday caado ka maydhanayso timaheeda waa furfuraysaa, waxaanay ku maydhanaysaa markaysaga waxyaalaha yacni markaa waagaa ka dhignaa saabuuntoo kale, yacni dhir lagu maydhan jiray oo ushnaan iyo markaysagaa khatmi waa dhiro markaysagaa lagu maydhan jiro wasakda markaa jidhka ka dhammayn jiray, kuwaasnay ku maydhanaysa. Wa ida ightasalat min aljanaabati lam tanqud ra'saha, hadday janaabo ka maydhatana timaheeda markaa furfuri mayso. Walam taghtasil bilkhatmiyi waalushnaan, dhirahana waxba ku maydhan mayso. Sancaani kitaabkiisa Subulka markuu xadiiskan sharxaya waa ku soo aroorinaya xadiiska, waxaanu markaa odhanayaa xadiiska markaa Diyaa lmaqdasi baa alaxaadiis almukhtaara ku soo wariyey, waxaanu u shardiyey kitaabkiisa sixa ayuu u shardiyey inuu saxiix yahay xadiisku. Sidaas aawadeed mas'alada tafriiqa mas'alada la kala farqinayo ayuu xadiiska u daliishaday. Ha yeeshee jawaabtu waxay tahay xadiiskaasi waa daciif, sida markaysaga bacdu ahlicilmi ay caddeeyeen, oo marka Haythami uu Majmacu Zawaa'idka ku sheegay inuu ku sugan yahay nin la yidhahdo Salamatu bnu Subayx Alyaxmudi, lam ajid lahu dikran, yani markaa ama lam ajid lahu man dakar, labada lafdi mid buu yidhi. Wax xusa oo sheegitaan oo ninkaa la sheegay ma arag buu yidhi. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa inuu majhuul yahay. Si sidaa ka badan waxaa u caddeeyey Albani kitaabkiisa Daciifada mujalladka labaad xadiiska raqamkiisu 937 ayuu ku caddeeyey. Waxaanuu tilmaamay in sanadka xadiiska uu ku sugan yahay nin la yidhahdo Muslim ibnu Subayx Alyaxmudi. Waxaanu odhanayaa Daara Qudni ninkaasaa la keli noqday oo cid kaleoo Muslim ibnu Subayx Alyaxmudi ah mooyaane, ninkaa mooyaane cid kale oo soo warisay xadiiskaa ma hayna buu Daara Qudnina yidhi. Marka wuxuu odhanayaa Albani ninkaasi waa majhuul, majhuul weeyaan buu odhanayaa, lama garanayo. Sidaas aawadee xadiisku waa daciif, sidaas aawadee xadiisku waa daciif. Kutubta kale ee soo warisay Daara Qudni mooyaane wuxuu ugu soo arooray magaciisu Muslim ibnu Subayx Alyaxmudi, laakiin waxa weeye Daara Qudni waxa uu ugu soo arooray yani Salamatu bnu Subayx Alyaxmudi ayuu ugu soo arooray. Waxaanu odhanayaa labada markaysa waxaa laga yaabaa ninka ka warinaya markaysagaa sanadka Daara Qudni ku sugan ayaa waxa uu yahay markaa Salama ka warinaya, markaa Ibnu Subayx ka warinaya ayaa cid yani sheegtay ma arag buuri. Marka waa majhuul laftiis. Marka isagaa laga yaabaa inuu ku wahmiyo halkuu Muslim ka odhan lahaa inuu Salama ka yidhi, laakiin kuu doonaba ha noqde, ama Salamatu bnu Subayx Alyaxmudi ha noqdo ama Muslim ibnu Subayx Alyaxmudi ha noqde, ee ninkani waxa weeye waa majhuul. Xadiiskuna sidaas aawadeed waa xadiis daciif ah weeye. Marka waxa weeye sidaas iyada ah ayuu markaa u caddeeyey masalada u tafsiiliyey. Yacni markaa Shawkani iyo Sancaani labada midnaba xadiiska markaa dacfigiisa may caddaynin, bal xadiiska markaa Sancaani waa ictimaaday isaga oo marka waxa weeye cuskanaya ama qallidanaya inuu markaa Diyaa Almaqdasi uu ku soo wariyey kitaabkiisa yani Alaxaadiis Almukhtaara, laakiin waxa uu yidhi Alaxaadiis Almukhtaara Yani werinta uu ku soo wariyey waxaa la ictimaadi karaa haddii aan xadiiska sanadkiisa la daalacan, laakiin haddii dacfi lagu ogaado lama ictimaadi karo. Yacni ninkaa la yidhaha Diya Almaqdasina yacni xoogaa tasaahula ayaa markaa tasxiixa axaadiista xaggooda kaga sugan oo nawcan maa waa yara tasaahula, inkastoo Ibnu Taymiya uu yidhi yacni tasxiixiisu waa ka xoog badan yahay oo ka quwo badan yahay tasxiixa Xaakim, waana siduu u sheegay buu idhi. Laakiin isagoo haddana tasxiixiisu uu ka roon yahay ka Xaakim, haddana nawcan maa tasaahul baa kusii jira. Sidaas aawadeed Sheikhulalbani waxa uu doortay waagii hore sida markaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu doortay oo ah in la kala farqiyo janaabada iyo markaa xaydka, oo janaabadana inaan loo furfuraynin markaa timihii madaxee soohna, yacni xaydkana in loo furfurayo. Caaisha waxaa laga soo naqliyey inay inkirtay, oo waxaa loo sheegay Cabdillaahi bnu Camr bni Alcaas inuu waxa weeye amrayo dumarka marka ay maydhanayaan inay waxa weeye markaa madaxa furfuraan. Markaasuu markaa waxay tidhi yacni markaa yacni Cabdillahi bni Camr bni Alcaas muu amra bay tidhi markaysagaa dumarku inay timaha xiiraan, intuu halkuu leeyahay markaysagaa timaha ha furfuro, ha furfuraan halkuu leeyahay, muu amro oo yidhaahdo timaha iska xiira muu yidhaahdo. Anigiiyo nebigu sala allahu alayh wasalam markaysagaa weel keliyaanu ku wada maydhan jiray, bimacnaa markaanu janaabo ka maydhanayno waxaanu tima furfuri jiray markaysaga waxaan tima furfuri jirayna ma jirin. Xadiiskaasina markaysaga waxa waa saxiix. Marka Caaisha sidaas iyadaabay u inkirtay. Waa midda kale, Caaisha inkastoo hadalkeedaasi janaabada marka laga maydhanayo ku saabsan yahay, haddana hadday jirto markaa xaydka markay ka maydhanayso in markaa la odhan jiray timaha furfur oo ay furfuri jirtay, way soo naqlin lahayd oo waxay odhan lahayd waxaanu ka furfuri jiray waa markaanu xaydka ka maydhanayno, markaanu janaabada ka maydhanayno ma aha. Sidaas aawadee xadiidka tilmaamaya xaydka marka laga maydhanayo timaha in la furfuro laftiisa ishkaal baa lagu soo arooriyey. Ishkaalka lagu soo arooriyay waxay tahay waa mida wakhtasilii erayga ah, ziyaadada marka wakhtasilii ah xadiisku isagoo ziyaadada ka maran waxa uu ku yaallaa Bukhaari iyo Muslim, unqudii ra'saki wamtashitii inuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, timahaaga furfur oo dabeed markaysaga feedho, oo uu halkaas markaysaga nebigu awaamir saasa siinayo. Laakiin ziyaadada ah wakhtasilii Ibnu Maajah iyabaa markaa soo wariyey, sidaas aawadeed markaa yacni kuma sugna saxiixaynka. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen maxfuud ma aha ziyaadadaas, saas iyadaa bay yidhahdeen. Haddayba see sugnaato ziyaadadaasi waxay ku saabsan tahay ikhtisaalkani wuxuu ahaa ikhtisaalu nadaafa laa ikhtisaalu tahaara. Ikhtisaalkii tahaarada sharciga ahayd ma aha, ee wuxuu ahaa ikhtisaal iyo maydhasho nadaafad looga jeedo. Taasna waxaa ku tusinaysaa Caaisha goortan la leeyahay timahaaga furfur waa markii ay caadada heshay, oo waxaa xadiidkana ku sugan inay waxa weeye markaa yacni wax tilmaamaya in markaa yacni aynay tawaafkii iyo markaysagaa samaynaynin. Marka waxa weeye goortii ay ka maydhanaysay caadada ma aha, ee waxa weeye iyadoo caadadii qabta ayaa waxaa la amray inay maydhato. Ikhtisaalkana waxaa looga jeeday ikhtisaalu nadaafa bay ahayd. Marka waxa weeye wakhtasilii ma aha markaysaga ikhtisaalkii tahaarada sharciga ahaa ee xaydka laga maydhanayay. Sidaas aawadeed tafriiqa daliil uma aha. Sidaas aawadeed raajixu waxa weeye marnaba dumarku inay furfuraan inaynay waajib ku ahayn timaha madaxa ee markaa tidcan ama u soohan, haddii waxa weeye ay janaabo ka maydhanayaan iyo hadday markaa caado ka maydhanayaan midnaba inay furfuraan waajib kuma aha. Amarkanna waxaa lagu xambaarayaa yacni waxa weeye unqudii ra'saki calaa sabiili alistixbaab baa lagu xambaaraya, sunnanimo ayaa lagu xambaaraya. Bacdu ahlicilmina waxay ku xambaareen oo haddii ay timaheeda istidhaahdo markaysaga waxaan xaggeeda hoose gaadhi maayaan ay istidhaahdo yacni weeyaan. Laakiin calaa kulli xaal maadaama markaysa waxaan ikhtisaalku aanu ahayn ikhtisaalu janaaba, yacni wax wujuuba oo laga qaadanayo yacni markaa taas iyada ah sidaas iyadaa baanu u jirin. Marka wejiga ugu fiican waa in la yidhaahdo yacni nadbi iyo sunna ayuunbaa lagu xambaarayaa. Waxaan leeyahay marka furfuradka yacni la amray in la furfuro sidaasaa lagu xambaaraya, laakiin waajib ma aha. Sheekh Albani laftiisa waxa weeye isaga oo sidaas waagii hore doortay in la kala farqiyo sida Imaam Axmed janaabada iyo xaydka, haddana waxa weeye waxa uu tilmaamay dabacada dambe ee saxiixada in waxa weeye markaysaga waxaan mas'alada markaa yacni bacdi ay u tilmaameen oo ay ku baraarujiyeen inuu ikhtisaalkani ahaa ikhtisaalu nadaafi, ikhtisaalu tahaara aanu ahayn. Sidaas aawadeed waxa uu odhanayaa markaysa waxaan markaa waa tawjiih yacni qawiya ayuu odhanayaa, wajazaahu allahu khayra. Marka calaa kulli xaal marnaba in loo furfuraa markaysaga waxaan waajib ma aha timihii madaxa. Xadiisku wuxuu ku soo arooray markaa dumarkii. Dumarkana caadatan timahoodu waa badan yihiin, waayo timihii markaysagaa inay xiraan mashruucu ma aha, timahana waa la baxaan dumarka. Raggii ma la mid baa mise lama mid aha? Ahlucilmi markaysa waxaan markaa qaarkood waxay yidhaahdeen Yacni raggu lama mid aha arrinkaas wuxuu ku soo arooray markaysagaa dumarka ayuu ku soo arooray, laakiin raggii markaysagaa taas yacni kalama mid aha ayay markaa yidhaahdeen. Laakiin maadaama ay dumarku ku dhibaatoonayaan baa markaysaga iyaga loo cafiyey oo loo sahlay, laakiin markaa raggu yacni wax xaraji kuma sugna inay waxa weeye timahooda yacni markaa saani ay markaa biyaha u gaadhsiiyaan, amaba hadday tidcan yihiin ay furfuraan. Oo waxaa dhici karta markaysa waxaa markaa dumarka yacni marka waxa weeye oo keliya yacni markaa dee tidcu markaa kuma gaarahe, ragguba waa iska soohan karaa ragga laftoodu. Yacni marka caadatulcarabna waagii hore way ahayd timaha markaysa waxaa markaa hadday doonaan inay markaa tidcadaan. Nebiguba sala allahu alayh wasalam maka wuxuu soo galay walahu arbacu yacni markaa khadaa'ir, isagoo timihiisu soohan yihiin oo tidcan yihiin ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam uu maka soo galay, oo afar markaysagaa qaybood yacni marka ay u tidcan yihiin ayuu markaa soo galay yacni maka. Xadiiska 122, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama inii laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa junub. Caaisha waxay tidhi rasuulki ilaahi sala allahu alayh wasalam waxau idhi innii anigu laa uxilu lmasjida, masaajidka u xalaalayn maayo lixaa'idin, yacni qof dumara oo caado qabta, walaa junubin iyo nin markaa janaabo qaba midnaba u xalaalayn maayo. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiyey. Waxaa kaloo xadiiska quweeyey Shawkani oo saxiixiyey, Ibnu Qataan oo taxsiiniyey, Ibnu Sayid Innaas oo taxsiiniyey, Zaylaci oo taxsiiniyey. Waxaa kaloo muqaabil u ah culamo kaloo xadiiska daciifiyey. Bukhaari ayaa daciifiyey, Bayhaqi ayaa daciifiyey oo yidhi qawi ma aha, Ibnu Xazmi ayaa daciifiyey oo ku mubaalaqoodo oo yidhi baatil weeye, Cabdulxaq sheikha la yidhahdo Alishbiili ayaa isaguna daciifiyey, Khataabi ayaa daciifiyey, weliba jamaaca markaysagaa yani muxadisiinta ka midana ka soo raray. Wakadalik culamada mucaasiriintana waxaa ka mid ah yacni ragga daciifiyey Albani raxmatullaahi calayhim jamiica. Sababu dacfiga xadiiska lagu daciifiyey waxaa ka mid oo kale ragga daciifiyey marka Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayaa ka mid ah ragga markaysaga xadiiska daciifiyey. Sababta markaa xadiiska lagu daciifiyey waxaa ku sugan sanadka gabadh la yidhahdo Jasratu binti Dajaaja. Gabadhaasna markaysa waxaa markaa tawsiiq muctabar oo ay haysataa ma jirto oo la tawsiiqiyey. Waa midda labaade, yacni markaa Bukhaari waxa uu yidhi cindaha cajaa'ib, gabadha agteeda waxa yaalla cajaa'ib baa yaalla. Cibaarada noocaasana waxaa loo isticmaalaa jarxi baa loo isticmaalaa, oo haddii la yidhaahdo markaysa waxaan markaa kharaa'ib baa agtiisa yaalla ama cajaa'ib baa yaalla, bimacnaa waxaa laga tilmaamayaa in markaa waxa weeye uu yahay yacni shuduudaat inuu leeyahay ama axaadiis nakaara leh in markaa uu weriyo oo markaa waxa weeye uu la gaar yahay. Markaa jarxi baa loo isticmaalaa cibaarada noocaas. Waxaa jira cibaaraad marka ay isticmaalaan a'immadu oo ay tahay markaysagaa in wax lagu jarxinayo lagu markaa durayo, cibaaraad iyo erayo shabaha ammaan. Marka waxa weeye tan oo kalea ka mid ah, cindaha cajaa'ib baa ka mid ah. Waxaa kaloo ku sugan marka Aflat markaa nin la yidhaahdo Ibnu Khaliifata Alcaamiri, laakiin bacdi kale ayaa yidhi ninkaasi waa hiqo, oo waxaa la yidhi magaciisa Fulaytna waa la yidhahdaa, Aflatna waa la yidhahdaa. Marka sidaas aawadeed hadduuba taa ka badbaado oo laga soo qaado inuu markaysagaa tawsiiq loo markaa tuuro xaggiisa oo la yahay waa hiqo, siday culammada qaarkood u badinayaan, dee waxa weeye cillada kale xadiiska ku sugani waa Jasra binti Dajaaja inay ku sugan tahay xadiiska. Waxa weeye Bukhaarina waxa uu yihi cajaa'ib baa agteeda yaalla, bimacnaa waxa weeye nakaara, axaadiis nakaara leh baa ku sugan. Yacni markaa waxaana looga soo wariyey si kale oo markaa Caaisha aan markaa yani aynay ka warinaynin oo ay Ummi Salama xadiiskeeda ka yeelayso, oo bimacnaa musnadkii markaa Ummu Salama ay gelinayso. Marka taasna waxa weeye waa idiraab, oo waxa weeye markaysa waxaan markaa waxyaalihii yacni markaa inay xadiiska markaysaga ku taraduday oo aynay markaysa waxaan markaa saani u xafidsanayn baa laga soo qaadayaa, yacni markaa jarxiga lagu sheegay marka loo raaciyo. Sidaas aawadeed waxaa raajixa xadiisku inaanu asixin oo daciif yahay. Xukunka uu tilmaamaya xadiiska oo ah markaa masaajidka ruuxa janaabada qaba iyo qofka dumar ee caadada qabtaa inaynay gelin, ahlucilmigu waa isku khilaafsan yihiin. Jamaahiiru ahlicilmi oo madaahibta saddexda ay ka mid yihiin Shaaficiyada, Maalikiyada iyo Xanafiyadu waxay yidhaahdeen qofka dumar ee caadada qabta, ruuxa janaabada qabaa, rag iyo dumarkuu doona ha noqdee, masaajidka inay galaan oo ku nagaadaan uma bannaana. Hadduu dariiqa ka soo gelayo, halka albaabka intuu ka soo galo ka kale ka baxayo oo aanu ku nagaanayo toos uga baxayo, taas iyadu waa bannaantay bay yidhahdeen, waa mustasnano waxaan uga reebnay walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa taghtasiluu, oo caabiri sabiilka aayaddu sheegtay weeyi. Marka kaa waa laga reebaya inuu albaabkaa intuu ka soo galo yacni albaabkaa u maro, albaabkaa kale ka baxo, isagaan istaagin. Laakiin inuu ku nagaadaa Ama ha taagnaado ama ha fadhiistee, hadduu janaabo qabo ama ay caado qabto uma bannaana. Aayadda iyo xadiiska inay u deliishadeen. Xadiiska cidda quweynaysa way u deliishatay, aayaddana waa loo deliishatay. Marka xadiiska waxaynu sheegnay inuu daciif yahay. Aayadda lafteeda siday u daliishanayaan waxa weeye, yacni masaajidkii aayaddii waxa la yidhi laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa taghtasiluu. Yacni salaadda ha u dhowaanina idinkoo sakhraansan ilaa aad ka aqoonsanaysaan oo ka kala garanaysaan waxaa odhanaysaan, ha u dhowaanina salaada. Walaa junuban waa yani marka waxa weeye ay walaa taqrabuu asalaata ay mawaadica salaati. Halkana salaaddii wax calaaqada le baa laga tilmaamayaa, amaakintii iyo mawdiciyadii salaada loo khasisay oo masaajidda ahna ha u dhowaanina idinka oo markaa janaabo qaba. Allaahuma ilaa inaad markaa tihiin qaar markaa waddo goynaayo oo sidii dariiq u maraayo inaad tihiin mooyaane, ilaa aad ka maydhanaysaan. Yacni ha u dhowaanina mawaadicda lagu tukado masaajidda ah. Sidaas iyadaa bay u fasireen. Waana sida markaa Yaziid ibnu Abi Xabiib oo taabici ahi uu u sheegay aayaddu inay ku soo degtay. Laakiin sababu nuzuulka sidaas iyadaa ku saabsani waa daciif. Yacni sida Sheikhulalbaniba uu ku caddaynayo Tamaamulminnaha, oo waxa weeye markaa ninka soo warinaya waa taabici hiqa ah. Ha yeeshee taabicigu hadduuse markaa yacni sababu nuzuulku waxay leedahay xukum markaa xadiis musnada ayay leedahay. Sababu nuzuulku haddii la yahay aayaddu waxaasay ku soo degtay, waxay ka dhigan tahay sidii xadiis marfuuc oo kale ka dhigan tahay, siduu xaakimba markaysaga uu tilmaamay kutubulmustalaxna muqararka ku ah. Marka maadaama sidaas iyadaa xukum rafci ay leedahay, taabici hadduu yidhaahdo sidaasay ku soo degtay, wuxuu noqonayaa inay xukmi mursal leedahay. Mursal bay noqonaysaayo waa min qismi daciif, ee ma aha markaysa waxan markaa inuu saxiix yahay ma aha. Sanadku sida kale waa saxiix buu u yahay, laakiin waa mursal oo irsaal baa ku sugan. Marka sidaas aawadeed baa Sheikhulalbani uu yidhi, yacni waxa weeye Yaziid ibnu Abi Xabiib hadalkaas yacni marka uu yidhi waa mursalun falaa yufraxu bih, yacni waa mursal oo lagu farxi maayo. Saxaabada rasuulkana sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey inay masaajidka iyagoo janaabo qaba iska fadhiyi jireen, intay soo weysaystaan iyagoo janaabo qaba ayay soo weysaysan jireen, markaasay masaajidka iska fadhiisan jireen oo saxaabadii rasuulku ku sheekaysan jireen. Sidaana waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Saciid ibnu Mansuur oo isaguna sunankiisa ku soo wariyey, Cataa ibni Yasaar buu ka soo wariyey. Qaala ra'aytu rijaalan min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam yajlisuuna fi lmasjidi wahum mujnibuuna ida tawada'uu wuduu'a asalaah. Qaala ibnu Kasiir fi tafsiir hada isnaadun saxiixun cala sharti Muslim. Xadiidka Imaam Axmed iyo Saciid ibnu Mansuurba ay soo wariyeen oo Cataa ibni Yasaar laga soo warinayo taabici ah, waxa uu yidhi rag saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam ka mida baan arkay oo masaajidka markaa fadhiisanaya iyagoo janaabo qaba, hadday soo weysaystaan waysada ay salaadda u weysaystaan oo kale. Ibnu Kasiirkuna waxau yihi sanad saxiixa oo shardiga Muslim ku asaxay ayaa sidaas iyada ah yacni markaa uu yahay. Tafsiirka aayadda laa taqrabu asalaata wa antum sukaara ayuu ku keenaya, falyuraajac. Marka waxa weeye meesha waxa ugu badan ee ku sugani waxa weeye waa aayadda tafsiirkeeda. Aayadduna laba macne ayay aqbashaa oo lagu fasiray. Labada macnee lagu fasirayna waxay tahay waa midi waa sidaa jamaahiirtu ay ka daliishadeen walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa taghtasiluu, ay mujtaasii ariiq inaad tihiin mooyaane. Yacni mawaadicda salaada oo ah markaa masaajidana ha u dhowaanina xaalkaa janaabo qabtaan idinkoo waddo goynaayo albaabka intaa ka soo gashaan ka kale ka baxaayo mooyaane ilaa aad ka maydhanaysaan ha u dhowaanina. Marka inaan lagu nagaanin ayaa laga daliishaday. Weji labaad baa loo fasiray oo ah walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa taghtasiluu, ha u dhowaanina salaadii idinkoo janaabo qabana ha u dhowaanina ilaa aad ka maydhanaysaan. Allaahuma ilaa yani idinkoo oo markaa sadcaalah oo biyo waayey yacni markaa mooyaane waa gagabaysanaysaan, dabeedna markaysa waxaad markaa waa tukanaysaan. Sidaana waa lagu fasiray. Laakiin sida markaa Ibnu Kasiirka iyo Tabariga iyo ay doorteen waa sida jamaahiirtu ay ku fasireen aayadda. Waxaanu odhanayaa markaysaga Ibnu Jariir Atabari labada qowl waxaa sawaabnimada ku awlaysan oo ku mudan in la yidhahdo walaa junuban ilaa caabiri sabiilin xataa taghtasiluu, mawaadica salaadana ha u dhowaanina, yacni waxa weeye idinkoo waddo goynaayo bimacnaa albaabna ka soo gelaya ka kalena ka baxaya oo aan ku nagaanaynin mooyaane ilaa aad ka maydhanaysaa. Waayo arrinka ku saabsan sadcaalku markuu biyo waayo dee aayadda qaybteeda dambea sheegaysa buuri wain kuntum mardaa aw calaa safarin, yacni waxa weeye oo qaybta dambe ayaa aayadda lagu sheegay. Maadaama markaysa waxaa markaa sadcaalkii xagga dambe lagu sheegay waxay noqonaysaa takraar oo in waxa weeye sadcaalkii laba goor la sheegay ayay noqonaysaa. Marka si aynay taa u noqon waa in la yidhaahdaa waxaa laga soo reebay markaysaga kii albaab ka soo galay albaabna ka baxay.
Sidaas iyadaabaa mudan. Ibnu Kasiirkuna waxau yihi markaysaga waa macnaha adharka ama daahirka, labada mid buu ka cabiray, waana siday jamaahiirtu aayadda ay u daliishadeen. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu qabaa in waxa weeye qofku markaa hadduu janaabo qabo ama qofka dumar ay caado qabto inaan wax dhibaataya ku sugnayn masaajidka inuu ku nagaado. Allahuma ilaa qofka dumar ee caadada qabtaa inay uga baqdo dhiiggu inuu masaajidka ku daato, inay uga baqdo mooyaane. Hadday taa uga baqdo inay markaa masaajidkii wasaladaysaa oo ay gashaa uma bannaana, oo iyada waa laga reebaya. Laakiin hadday ka aamin qabto inaan markaa wax dhiiggii masaajidka kaga daadanaynin, wax dhibaatihii kuma sugna, ayuu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Waana sida saxaabada laga soo wariyey masalada janaabada. Masalada xaydkana waa looga qiyaasanaya bay yidhahdeen. In aminat talawusa, hadday ka aamin noqoto wasaladaynta ay masaajidka wasakhaynayso, hadday ka aamin noqoto weeyaan marka looga qiyaasanaya, haddii kale maya ee marnaba yaynay gelin. Sheekhulalbanina waxa uu ku tilmaamay Tamaamulminna fi tacliiq calaa fiqhi sunna, yani marka labada qowl yani waxaa raajaxsan buu markaysaga odhanaya, qowlka odhanaya markaa waa bannaan tahay masaajidka in layskaga nagaadaa, maadaama markaysa waxa markaa oo janaabadii markaa muxaram kuma aha oo ma taxriiminayso yani gelitaanka masaajidkii la gelayo lagu nagaanayo, maadaama xadiisku aanu asixin. Aayadda tafsiirkeedana markaysa waxa markaa sida kale ayuu arjaxaya, sida kale ayuu markaa arjaxaya, waayo qariino markaa sidaa ku fasiraysa markaysagaa ma hayno. Saxaabadii rasuulka ficilkoodiina intaynu ka haynaa waa khilaafsan yahay. Fahamka salafkana markaysa waxa markaa in lagu taqayudo ayaa markaysaga asalku ahaa, oo waxa weeye siday saxaabadu u fahmeen markaysaga waxa lagu fasiro. Marka waxa weeye saxaabadii maadaama markaysa waxa marka ay sidaas sameeyeen, waxay markaa kutusinaysaa inaan xaraj ku sugnayn ayay kutusinaysaa, oo baraa'adii asliga ahayd baanu cuskanaya. Albara'a alasliya, shaygu asalkiisu waa inuu bannaan yahay, allahuma ilaa daliil markaysaga waxa markaa diiday oo xaaraantinimeeyey in la helo mooyaane. Wallahu aclam. Xadiidka 123, wa canhaa Caaisha waxaa laga soo wariyey, qaalat inay tidhi: kuntu akhtasilu ana warasuulu llahi sala allahu alayh wasalam min inaa'in waaxidin. Waxay tidhi waxaan ahaa aniga iyo rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam weel keliya qaar ku maydha ayaanu ahayn. Takhtalifu aydiina fiih, xaal ay markaa iskhilaafayso oo ay isweydaaranayso ayaanu ku maydhan jiray. Aydiina, gacmaha iyagu ay isweydaaranayaan, jumladu waa xaaliya. Takhtalifu aydiinaa, xaalay isweydaaranaysaanu ku maydhanaynay, aydiinaa gacmaha yagu, fiihi markaa weelka ay isku weydaaranayso, ay fi linaa. Min aljanaabati waxaanu ka maydhan jirnay markaysagaa, min aljanaabati ay min ajli aljanaaba, janaaba darteed baanu ka maydhan jirnay. Oo bimacnaa markanay weelka ku wada maydhan jireen ma aha oo weel keliya markaa gacmaha wada dardarsan jireen, biyo keliya oo markaa midba markaa waxa weeye gees ka joogo ay ku maydhan jireen ma aha. Markaysaga markay caado qabtee ee caado ka maydhanaysee waxay ahayd markay janaabo ka maydhanayaan labaduba, markaasay ku saabsanay. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhari iyo Muslim baa isku waafaqay. Zaada Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan waxa uu ziyaadiyey wa taltaqii, waa kulmaysay, yani gacmaha yagu, gacmaha yagu waa kulmaysay. Siyaadadaasna waa siyaada saxiixa, yani markaa Ibnu Xibbaan laftiisuna waa saxiixiyey. Muxaqiquna waxa uu tilmaamaya markaysaga in saxiix marka uu yahay, yani Samiir Amiin baan ujeedaa. Laakiin waxa uu ishaaray Xaafid Ibnu Xajar inuu Fatxulbaariga markaysaga waxa eraygan u ishay wa taltaqii inay mudrajo tahay oo xadiidka markaysaga waxa markaa lasoo dhex geliyey ee Caaisha hadalkeedii aanay ka mid ahayn. Sidaas iyadaabaa Ibnu Xajar u iishay. Mudrajkana waxa weeye waxaan xadiidka ka mid ahayn oo la dhex geliyo ama lagu daro, yani marka ayaa la yidhahdaa. Xadiidkanna horeynu usoo aragnay axaadiis la macnaa oo baababkii hore markaysaga waynagu kusoo aragnay, yani nahyigii ku saabsanaa in waxa weeye yani ninkii qofka dumari in marka waxa weeye aynay yani markaa janaabo ku kaga maydho, biyaha uu qof kaga maydho, inaanka kale markaysaga hambada ka hadhay aanu ku markaysaga maydhan. Iyo xadiiskii markay tilmaamayay yani Maymuuna, yani marka waxa weeye yani marka waynu soo aragnay ee isaguna banaynayay. Marka calaa kulli xaal laa xaraja fi dalik in waxa weeye weel keliya yani oo biyo markaysaga ballaadhan oo markaysaga biyihii markaa la dardarsanayo in marka waxa weye qofna gacantan dardarsado, qofna gacantaa dardarsado, biyihiina mustacmal waxba ku noqon maayaan. Oo masalada ay yidhahdaan waxa weeye biyihi haddaad markaa saa u dardarsato mustacmal bay noqonayaan, waxa weeye marka qaarkood waxa weeye wax saxa maaha. Xadiidka 124, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyay ilaa ralliha ka noqday, qaala inuu yihi: qaala rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay waxau yihi: ina taxta kulli shacratin, yacni tin kasta hoostiisa waxaa ahaatay janaabatan, janaaba ayaa ahaatay, tin kasta janaaba ka hoosaysa oo janaabadii jidhkii markay markaa wada qabo dee timaha hoostooda ama guntoodana janaabadii waa ku suganta. Faqsilu shacra, timaha maydha, wa anquu Albashara, yacni jidhkana markaysaga waxaa nadiifiya. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidi, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa soo wariyey, wadacafaahu Abu Daawuud iyo Tirmidi xadiiska waa daciifiyeen. Culamo badan baa daciifiyey. Waxaa ka mid a culamada markaa daciifiyey Abu Daawuud, waxaa ka mid a Bukhaari, waxaa ka mid a Tirmidi, waxaa ka mid a Shaafici, waxaa ka mid a Daara Qutni, waxaa ka mid a Bayhaqi, waxaa ka mid a Ibnu Xajar, waxaa ka mid a Ibnu Mulaqin, waxaa ka mid a Shaykhu Lalbani raxmat ullahi calayhim jamiica. Sababu dacfiguna waxa weeye waxaa ku jira sanadkan in la yahay Xaris ibnu Wajiih. Tirmidi waxa uu yidhi sunankiisa xadiisun gariibun, yani marka waxa weeye xadiisun gariibun laa nacrifu ila min xadiisihi. Xadiiska Xaris ibnu markaa Wajiih mooyaane si kale markaa xadiiskan ku garan mayno, waa gariib fardi ah. Wa huwa shaykhu laysa bidak, isaguna waa sheekhaan markaysa waxaan markaa sidaa usii ridnayn. Bimacnaa waxa weeye markaysa waxaan wuxuu tilmaamayaa dacfi baa ku sugan, xoogaa qawi ma ah buu jeeda. Bayhaqi waxa uu yihi ankarahu ahlulcilmi Albukhaariyu wa Abu Daawuuda wagayruhuma. Ahlucilmigu waxa yani waa inkireen oo xadiiskan munkar inuu yahay bay ku tiriyeen, munkar inuu yahay bay ku tiriyeen. Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo kayrkoodba sidaasay ku tiriyeen. Xadiiska 125. Waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaato can Caaishata uu ka warinayaa naxwuhu xadiiska mid shabaha. Wa fiihi raawin majhuulun, waxaa ku sugan raawi majhuula ayaa ku sugan. Sancaani Subulsalaamka waxa uu ku odhanayaa xadiiskan marka Caaisha Ibnu Xajar kuma soo aroorin, Talkhiisulxabiirka kuma soo aroorin, mana sheegin buu ihi raawiga ku suganee markaa majhuulka ah. Waxaa laga yaabaa markaysaga inaanu taalacanin oo arag xadiisku marka isaga musnadka meeshuu kaga yaallo, laakiin muxaqiqa ayaa marka idiin tilmaamaya raqamka uu kaga yaallo waa mujalladka lixaad safxadda 254. Waxaan leeyahay marka majmuuca axaadiista marba axaadiis majmuucoo laysku daray buu markaa raqam u yeelaa oo ilaa 10 xadiis meelahaasa, marka 254 agagaarkaasi halkaasaa laga dayey. Marka waxa weeye raawiga majhuulka ku suganna waxay tahay nin Khusayf nin la yidhahdo ayaa wuxuu odhanayaa xaddathanii rajulun. Marka waa mubham baa marka xadiiska ku jira. Nin baa ii warramay, ninkaa muu sheegin wax alle wuxuu yahay. Ninkaasi wuxuu ii warramay mundu 30 sana, 30 sano wakti laga joogo ayuu ii sheegay. Markaasuu xadiiska Caaisha tilmaamay. Naxwuhu buu yidhi xadiiska bidabti ulama mid aha ee waa ka yara duwan yahay, oo muxuu tilmaamayaa? Amaa calimta anna calaa kulli shacratin janaaba, miyaanad ogayn Caaishaay in tin kasta korkiisa ay saaran tahay janaabo? Kana hoostiisuu sheegayaa. Marka farqaa ku sugan, sidaas aawadeed buu naxwuhu ku yidhi. Naxwuhu iyo miluhu farqaa udhexeeya. Miluhu haddii la yidhahdo waa xadiiska bidabti, waa isagoo kale, waxba kagama duwanaa. Haddii naxwuhu la yidhaahdo shabah buu ku leeyahay baa laga tilmaamaya, laakiin farqi waa jira. Marka waxa weeye amaa calimta ana calaa kulli shacratin janaaba. Marka timaha hoostooda kama warramin xadiiska Caaisha eh korkoodu ka warramay, korkooda in la maydhayana waa la isla ogol yahay. Ee bal ka warran haddii hoostooda ay gaadhi weydo, timaha hoostooda hadday gaadhi weydo ka warran. Waxaa kaloo la soo wariyay xadiis Cali bna Abi Taalib laga warinayo ayaa jira. Xadiiskaana waxaa soo wariyay Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah can Caliyin qaala ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal man taraka mawdica shacratin min janaabah lam yagsilha fucila biha kada wakada kada wakada min annaar. Yacni waxa uu yidhi nabiga wuxuu igu yidhi sala allahu alayh wasalam tin markaa mawdiciisa ama meesha booska uu ku taagan yahay haddii markaa laga tago maydhista la maydhaayo janaabada oo aanu maydhin, sidaa iyo sidaas oo naara ayaa lagu sameeyaa, waxa iyo waxaasaa lagu falaa oo waa la ciqaabaa ruuxa markaysaga yacni halka tinkaasi ku taagan yahay maydhi waayey. Cali bna Abi Taalib waxa uu yidhi famin hama caadaytu ra'sii, famin hama caadaytu ra'sii. Markaa laga soo bilaabo madaxaygi waa la colloobay, bimacnaa timahaygii markaa badnaa baan la colloobay, oo markaasu dabeedna wuxuu gudagalay markaysagaa timihiisun had iyo jeer inuu gaabiyo, timihiisa un inuu gaabiyo. Xaafid Ibnu Xajar talkhiiska waxa uu ka odhanayaa isnaadkiisu waa saxiix.
Xadiiskani hadduu asaxo, waxyaalaha culammadu yidhahdeen waa laga daliishanayaa waxaa ka mid ah timaha gaabinta la gaabiyo ee la caadaysta ee la farabadsadaa inaynay dhibaato lahayn. Wajhul istidlaalka looga daliishanayaana waxay tahay Cali bnu Abi Taalib waxau ihi famin hama caadaytu ra'sii, goortaas laga soo bilaabo madaxaygii waa la colloobay. Wa kaana yajusu shacrah, waxaanu ahaa markaa timihiisa mid gaabiya ayuu ahaa. Marka inaynay dhibaato lahayn baa laga qaadanaya. Adilo kaloo calaa kulli xaal culammadu ka daliishadaan gaabinta timaha la gaabiyo daatadeeda haddaan ama shicaar laga dhiganaynin ama aan cibaado looga jeedin ama masaa'ib iyo wax la mida loo xiiranayo, daatadeeda gaabinta la gaabiyaa in ama la xiiraa inay mubaax iska taho iska bannaan tahay, adilo kale ay culammadu ka daliishadeen.
Adiladay ka daliishadeen waxaa ka mid a xadiiskii qazaca nahiyayey oo uu nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi ixliquuhu kullah aw itrukuuhu kullah, ama dhammaantii timaha wada xiira ama dhammaantii wada daaya, inay mubaax tahay Nawawi ka daliishaday.
Xadiiskan marka Cataa ibnu Saa'ib waxaa ka warinaya Xamaad ibnu Salama. Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi isnaadkiisu waa saxiix, waayo marka waxaa ku sugan Cataa ibnu Saa'ib ayaa ku sugan, Xamaad ibnu Salamana qabla alikhtilaat buu wax ka maqlay. Wakadalika yani waxa weeye Axmed Shaakirna saa si leeg waxau isaguna tilmaamay xadiisku inuu saxiix yahay, ayuu tacliiqiisa sunanka uu ku leeyahay ku tilmaamay. Xaafid ibnu Xajar se wuxuu ku sii daray sawaabku xadiisku waa inuu mawquuf Cali ku yahay, sawaabnimadu waa inuu mawquuf yahayna waxaa radiyey Axmed Maxamed Shaakir baa radiyey. Laakiin ahlucilmiga qaarkood waxay caddeeyeen xadiisku inuu daciif yahay, oo Nawawi ka mid yahay, oo Ibnu Kasiir ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Sheikhulalbani uu ka mid yahay. Waxay markaa caddeeyeen markaa yani dhammaantood inuu xadiisku daciif yahay. Sababta markaa sababu dacfina waxa uu yahay Xamaad ibnu Salama qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad labada mid walba waxbuu ka wariyey Cataa ibnu Saa'ib. Cataa ibnu Saa'ibna waa ikhtilaaday, marka labada goorba waxbuu ka wariyey. Xadiiskiisu inaanu kala soocnayn darteed buu daciifu yahay. Sidaas aawadeed buu Sheikhulalbani uu yidhi waxba u tari mayso tacliilka ah, yani waxa weeye qabla alikhtilaad waxbuu ka maqlay, ilaa ay sugnaato bacda alikhtilaadna inaanu waxba ka maqal. Marka laakiin bacda alikhtilaad jamaacaad badan oo markaysa waxaan markaa xufaadda ka mid ah baa ka markhaati kacay bacda alikhtilaad inuu wax ka wariyey oo wax ka maqlay. Mar hadduu bacda alikhtilaad wax ka maqlay, yani waxa weeye axaadiistu ka wariyey ilaa ay caddaato in qabla alikhtilaad ay ahayd, waxay noqonaysaa daciif oo midaan la aqbalaynin ayay noqonaysaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.